Gobolka Bari ayaa qalab caafimaad gaarsiiyey cusbitaalka degmada Balidhidhin ee gobolka Bari, kaasoo ururka ugu deeqay cusbitaalka degmada. Xaflad lagu wareejinayay qalabkan caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay Daad Maxamed Muuse, madaxa caafimaadka degmada Balidhidhin, Maxamed Cali Siciid, madaxa guddiga caafimaadka ee degmada, Doctor Maxamuud Axmed Cartan, maamulaha cusbitaalka degmada Balidhidhin, Doctor Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf, xubin ka tirsan ururka Aragsan Health Organization, Doctor Shariif Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka degmada Balidhidhin. Marxabayn iyo la wareegid kadib waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey Maxamed Cali Siciid, Doctor Maxamuud Axmed Cartan, Doctor Shariif Maxamed Maxamuud, iyagoo si isku mid ah ugu mahad celiyey ururka khayriga ah ee Aragsan Health Organization oo ay ku bahoobeen dad muxsiniin ah, ugana mahad celiyey qalabka caafimaad ee ay soo gaarsiiyeen cusbitaalka degmada Balidhidhin, kaasoo ay baahi badan u qabeen.
Waxaan u mahad celinaynaa wafdiga noo yimi oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka iyo ururka khayriga ah ee Aragsan. Waxaan kaloo ka guddoomaynaa qalabkan qiimaha badan ay noo keeneen. Insha Allah waa ka guddoomaynaa. Wixii dhiman oo magaranaysaa dhimanna, maamulka Aragsan oo isla ogeyn, magaranaysaa, qalab badan baan magaranaysaa in la raadiyo aan ku heshiinay, in iyadana insha Allahu ayna soo gaarsiiyaan baan ka rajaynaynaa.
Qalabkaasoo aad iyo aad iyo aad cusbitaalku uu baahi ugu qabay. Cusbitaalka Balidhidin waa cusbitaal ku yaal meel dhexaad ah, meel dhexdhexaad oo mujtamac badan ay ku xiran yihiin, halkaasoo loogu yimaado xataa degmooyin ka baxsan degmada Balidhidin. Dadku dhibaato badan baa kasoo gaari jirtay qalabka la-aantiis. Saakay aad baan u faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Aragsan oo barnaamijkan ka qayb qaatay iyo cid walba oo lacagtan ururisay oo sadaqada ula baxday, inay Ilaahay uu wax ka dheefsiiyo.
Horta waa u mahad celinaynaa ururkan Aragsan Health Organization oo isu xil saaray qalabaynta cusbitalka iyo howlo kaloo dheeriya oo ay meesha ka sheegeen. Horta baahi ma dhammaato, waxa weeye waxaana fiican dadku inay dhexdooda isku tashtaan oo wax qabsadaan. Waan ugu mahad celinayna waxqabadkaa ay wadaan oo ay deegaamada ka wadaan.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid ah xubin ka tirsan ururka khayriga ah ee Aragsan Health Organization ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan caafimaad qaybaha uu ka kooban yahay, isaga oo sheegay inay ka jawaabeen codsigii dadweynaha reer Balidhidhin.
Maantay waxaanu soo gaarsiinay cusbitaalka degmada Balidhidhan qaybtii ugu horreysay oo waxa weeye qalabkaas oo wuxuu ka kooban yahay saddex mashiin: mashiinka CBC-ga, mashiinka ultrasoundka iyo mashiinka chemistryga. Aragsan Health Organization waxa weeye waa organization ka howlgala deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Indhaindhayn iyo kuurgalid caafimaad ay soo samaysay deegaanada waxa waye gobolka Bari ay kusoo samaysay, waxay aragtay in waxa waaye caafimaad, baahi caafimaad oo badan ay jirto. Annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka, waxaan soo xulay deegaano badan baa waxaan ka soo xulay umulisooyin, kaalisooyin caafimaad, tababar baan siinay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Daad Maxamed Muuse oo ah madaxa caafimaadka ee degmada Balidhidhin, isaga oo sheegay inay maanta u tahay nasiib dadweynaha reer Balidhidhin, maadaama ay heleen qalab caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen.
Qalaba kan hortayda yaalla oo ka kooban saddex mashiin, CBC machine, biochemistry machine iyo ultrasound machine, waxaa soo gaarsiisay xarunta ururka Aragsan Organization. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waa arrin loo qabay baahi loo qabay, muddana la sugayey. Haddaba waxaan doonaynaa cid alla iyo ciddii dadka khayrka jecel waxyaabaha ka dhiman oo baahi aad iyo aad u ballaaran ayaa meesha tan ka jirta oo aanan hadda halan kusoo koobi karin, sida la sheegay dhismayaasha, qalabka caafimaadka qaybihiis, waxyaabahaas oo dhan waxaan doonaynaa insha Allahu in laga qayb qaato.
Aragsan Health Organization waa urur ay ku bahoobeen dad muxsiniin ah Waxa uu kolkii hore bilaabay inuu u kurgalo xaaladda deegaanada bariga fog ee Puntland, waxa uuna u ballanqaaday inuu ka jawaabi doono baahiyaha ay qabaan dhammaan deegaanada bariga fog ee Puntland, waana midda uu maanta u taagan yahay. Ururkan ayaa qorshihiisu yahay inuu dhammaan ka jawaabo baahiyaha caafimaad ee uu qabo deegaanada bariga fog ee Puntland inta karaamkooda ah. Cabdixakiin Axmed Xaaji, Sahal Cable TV, degmada Balidhidhin ee gobolka Bari.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.